Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Kadib tegitaankii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ka huleelay magaalada Muqdisho una ku laabtay magaalada Kismaayo, maxaa soo kordhay? Madashii wadatashiga qaran mashirkii bay sii wateen. Villa Soomaaliya maxay tallaabo qaaday? Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogaha ka soo baxaya Villa Soomaaliya, qorshayaasha ay doonaysa inay ku dhaqaaqdo, madaxdii maamul goboleedyada cidda ku xigta Axmed Madoobe ee weliba la aragtida ahayd, islamarkaana deegaanadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ku laaban doonta, mowqifkoodana ku dhawaaqi doonta, Puntland oo war ka soo saartay, mucaaradka oo digniin culus kala duldhacay Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga hor imaaday qorshayaasha Xasan uu wato ee dalka uu ku gelinayo jahwareerka siyaasadeed iyo digniinaha ay ka bixiyeen, saddex talo oo loo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana khasab ku noqonaysa in saddexdaa tallaabo mid ka mida uu qaado ama dhammaantoodba uu qaado, badbaadin kartana hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo muddada yar ee u dhiman. Hadduun qaadin talooyinka la bixiyey ama digniinaha la bixiyey, halka uu ku dambayn doono ama dalka siyaasad ahaan uu geli karo ayaan iyadana idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa wadamo lagula taliyey oo mucaaradka qaarkood ay kula taliyeen in intuu u tago uu jilbaha u qabsaday. Jilbaha wadamo waaweyn ayaa layidhi, intaad u tagta jilbaha qabso, raali geli, isku dhiib, weliba kitaab Qur-aan oo ugu dhaanaa layidhi. Iyadana wadamada iyaga waan soo gudbin doona, waa idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nogula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay saaka Axmed Madoobe Xamar waa ka huleelay. Muuqaalkeennii horaan idinku soo gudubiyey, Kismaayuna ka degay. Tegitaankiisa muuqaalkeenni horeba ku jirte, waxaan laakiin muuqaalkan ku dul istaagaynaa falcelinta ummadda Soomaaliya, sida ay uga falceliyeen mucaaradka digniinaha ay soo saareen, Puntland warkeeda iyadana mowqifkeeda iyo sida ay u aragta Axmed Madoobe go-aankaasi adaga uu ku dhegay. Waxaa laga filan karaa Axmed Madoobe naftigiisa, Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaadayo, mucaaradka digniinahooda ad adag, talooyinka saddexda qodoba ee loo jeediyey Axmed, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan muuqaalkan ku dul istaagaynaa oo cusub. Waa qorshayaal cusub weeye. Aynu ku horayna markaa horta Puntland iyadu ammaan bay kala dullacday Axmed Madoobe, wayna uga mahad celisay mowqifkiisa uu dalka ku badbaadiyey, uu kaga hor imaaday hanaanka guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku hogaaminayo ee midna aan la qaadanaynin. Waxayna u eg tahay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Farmaajo laba arrimood buu nagu khasbayaa, laba arrimood ayuu nagu khasbayaa." Hadda waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud laba arrimood buu nagu khasbayaa baa la leeyahay. Isagii bay hadda maanta haysataa Puntland. Marka iyadu mowqifkeeda way caddaysay, horeyna way u caddaysay, haddana Madoobay ku taageertay. Ku noqosho ma leh, ku daahiisna ma leh. Axmed Madoobe maxaa laga filan karaa? Caano shub inuu isku caano shubo, sababtoo ah doorasho qof iyo coda waa diiday, doorasho waxaa muddo kororsina waa diiday, doorasho dowladda federaalka ay qabanaysa waa diiday. "Annaga waxba nalooma qabanaya," buu yidhi. Waana midii ay ku raacsanaayeen 2019-kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Ilaahay baa haddana labadii nin ee xilligaasi midna taageerada u ahaa, midna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ahaa, Ilaahay baa haddana taladii hadda u dhiibay. Ilaahay isagaa waxa weeye masaalixda og, wax walba Allah isagaa og, qof walba meeshuu marayo. Maanta Axmed Madoobe raggay ishayaan midu waa Xamse oo ahaa guddigii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, oo markaasi lahaa doorashadu waxaa xor u ah, waxaa u madax bannaan maamul goboleedka Jubbaland, meel dowladda federaalku ay kasoo gasho ma leh. Ninkii lahaa waa la qaban lahaa. Dastuurka Jubbaland baa caddeeyey maamul goboleedyada iyaga xor u ah, doorashada dowladda federaalku ma soo geli karto, meel ay kasoo gasho male, waa dulmi cad, wax loo dulqaadan kara maaha. Ninkii lahaa maanta ra-iisul wasaare weeye, waa la taliyihii Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca Jubbaland. Xaggan kalena waa Xasan Sheekh Maxamuudo, waa ninkii lahaa Axmed Madoobe waa wadani, Axmed Madoobe waa qaran badbaadis, Axmed Madoobe doorashadiisa maxaa looga hortaagan yahay? Muxuu yahay dulmiga intaa leeg? Maamul goboleedyada doorashada hadday qabsadaan dastuurkoodaa qabe, maxaa looga hortaagan yahay? Ninkii lahaa weeye isagana Xasan Sheekh Maxamuudna ninka maanta talada isagana haya. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Waxaan shalayta Xasanow ka midaysnayn oon Farmaajo in adeerkay aan ku diiday, adiga maanta kaa yeeli maayo. Doorashadayda anaa iskale, anaa qabsanaya, shuqul kuma lihid, waa isku caano shubaya, markaa isku soo caano shubaan wada shaqayno." Qorshuhu horta Axmed Madoobe waa sida waxa laga filan karo, waa isku caano shub, inuu isku soo caano shubo unbaa laga filan karaa Axmed Madoobe. Wax kale Oo laga filan karana ma jiro. Doorasho horta Jubbaland kama dhacdo, isku caanashub baa ka dhaca, isagaana isku soo caanashubaya. Laakiin wuxuu waxa weeye, Xasanow, adigu waa igu caanashuban, anaa isku caanashubaye, aniga ayaa isku soo caanashubaya. Caanashubkayda ha ka soo qaybgelin, hadhowna caleemasaarkayda imow, anaa isku soo caanashubi. Axmed Madoobe isagana waxa laga filan kara waa sidaa. Waxa la isku diidan yahayna waa wixii shalay 2019-kii Farmaajo lagu lahaa: "Farmaajow joog, kasoo bax villada, guri magaalada ka kirayso, maxaa waxaa wey meesha ugu jirtaa? Maamul goboleedyada maxaad u haysataa? Maamul goboleedyada maxaad doorasho ugu haysataa?" Wixii lalahay Farmaajo shalay uu lahaa: War doorasho qof iyo cod aan qabto, war doorasho loo dhanyahay aan qabto, war doorasho ummadda Soomaaliyeed u siman tahay aan qabto, ma qaban kartid, waa xadgudub, waad ku xadgudbaysaa, wixii shalay lalahaa wixii unbaa horta haddana socda. 2019-kii meeshaan taagnayn baan maanta taagannahay, bartii baan taagannahay. Waktigu waktigiibuu u egyahay, hadalku hadalkiibuu u egyahay. Waxaa weeye waxa la isku haystana wixii iyada ahaa weeye. Waxa uu kala duwanu timeka baa kala bedelan iyo waqtigiiba. 2019 bay ahayd, haddana waa 2024. Marka waxa la isku haysto horta waa sidaa. Madoobana intaas baa laga rajaynayaa. Aynu u imaana marka mucaaradka. Sheekh Shariif war buu ka soo saaray, digniin culus buu diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan shalay ka diidnay Farmaajo ee waxa weeye aan ka hortaagnayn, adiga kaa yeeli mayno. Horeyna waan uga dignay, haddana waan ka digaynaa, ka joogbiyo muddo kororsi wax la yidhaahdo ood ku banaysato inaad adigana muddo kororsi samaysato ood kursigaas kasii fadhido, marna kaa yeeli mayna, buu yihi Sheekh Shariif. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana dadka social mediaha waxa weye marka la yidhahdo mucaaradka ragga ugu hadal badana, isagana wuxuu yidhi: "Waxaan shalay ka diidnay ninka la yidhaahdo Farmaajo, adiga kaa yeeli mayna, ka daa," buu yidhi. Iyadana ninka la yidhaahdo soowad Xasan Cali Khayre waxaa la yidhi: "Waxaan shalayto ka diidnay Farmaajo, ilma adeernimiyo qabiil adigoo kugu siin mayna, ka daa," buu yidhi. Isagana ka daa buu yidhi. Raggaa aan tirinayo waa raggii Hawiye ee madashii wadatashe, waxa weye madashii mucaaradka ku midaysnayd ee Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha u ahaa ee Farmaajo ka soo horjeeday. Waa raggaasoo dhan, waa raggii xilligaa iyada ahayd. Waxaa kaleeto oo maanta taagan oo tusaale ugu filan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh baa ka maqan. Waa raggii la dagaalamayey Farmaajo ay ahaayeen, ragga ugu adadkaa bay ahaayeen. Maxaa yaa ka maqan? Waxaa ka maqan oo keliya Xasan Sheekh oo hadda talada haya. Dhammaan ragga waa raggii qaybta weyn ka qaatay sidii kursiga uu ugu fadhiisan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood maanta cadow buu ka dhigtay, cadow buu ka dhigtay. Waa cadow, waa cadow, isma arki karaan. Waa kuwaa kadigniinta bixinaya leh kadaa kadaa leh. Iyadana waa guuldarro siyaasadeed tii ugu weyneyd oo qof shaqsi oo bini aadama qabsata wey. Guuldarro siyaasadeed tii ugu weyneyd weysato maanta Xasan Sheekh Maxamuud haysata wey. Sababtoo ah raggaas waxay ahayd raggii garbaha u ahaa bay ahayeene inuu haystoo ku dheganaado oo tareenkiisii buuxay qayb ay ka noqdaan. Maantase maxaa taagan? Waxaa taagan tareenkii Xasanee buuxay in maanta uu faaruq yahay oo la faaruqjiyeyba. Tareenkii dhannaa ee buuxay ee uu yidhahday tareenkeedii ugu buuxaa waa faaruq. Taas baa marka ka turjumaysa in hanaan degan oo siyaasadeed oo dalka uu ku hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud in uusan lahayn. Taasaa ka turjumaysa. Mucaaradku digniintaasay bixiyeen. Aynu kusii soconna weli mucaaradka. Qaybta waa qayb kale. Nabad iyo Nolol xaggoodii, xisbigii hore Nabad iyo Nolol, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir walow uu ka baxay oo maalmo dhoweed la shaaciyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir talooyin buu isagu soo jeediyey. Xasan saddex talo ayuu u soo jeediyey. Waa midda koowaade, wuxuu yidhi Xasan waxaa maanta u furan inuu Imaaraadka Carabta intuu tago isku dhiibo, jilbaha qabsado oo weliba kitaab Qur'aana ugu maro inuu ka oga baarisan yahay, oga daacadsan yahay nimanka diidanee ah Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Wax badan buu ogyahay ninkaa, wax badan buu ninkaa ogyahay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inuu uga baarisan yahay, uga dhaganugul yahay inuu kitaab Qur'aana weliba ugu dhaarto. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, inuu intuu duulo Garawa ka dego, Saciid Deni jilbaha qabsado, raalli geliyo, labada dhabanba ka dhunkado, uu yidhaahdo: "Wax walba ood igu haysato dhulku iga yaalla, waan ku siinayaa, diyaar baan kuulahay." Raaligelin iyo samanxidhna uu bixiyo. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaade, inuu intuu shir jaraa'id qabto uu yidhaahdo: "Taladii dhulkay taallaa, ciddii u imaanaysa oo u talinaysaay dhulkaan dhigay."
Oo wixii loogu taliya uu qaato. Haddii la yidhahdo xilka ka dago, resign garee, uu resign gareeyo. Haddii la yidhahdo halkaa mar uu maro oo taladii dhulka uu dhigo. Saddexdaa wado unbaa u furan, buu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo talooyinka baryaha dambe looga bartoo nabadoon noqdayba. Saddexdaa talo unbaa u furan, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaado. Haddaba isaga maxaa laga filan karaa? Madashii wadatashiga qaranse maxaa u yaallo oo kaleeto? Horta madal wadatashi qaran ma jiro Axmed Madoobe hadduu dhaqaaqay. Lafta Gareen baa ku xiga oo la rajaynayaa inuu ka dego Baydhabo saacadaha inagu soo aadan. Waa lagu kala tegay meesha iyadu. Horta shir madal wadatashi qaran la yidhahdaay ma jiro, halkaas buu ku dhammaaday. Villa Soomaaliya qorshaheeda laba wadaba hadda waa laga soo xiganayaa: inuu intuu madaxweynuhu wax soo malmaluuqo ay akhriyaan, oo saacadahan hadda aynala hadlay inagu soo aadan ama haddaba aynala hadlay ay baraha bulshadaba laga yaabo in la soo geliyey oo ay baahiyaan oo ay dhahaan madasha wadatashiga qaran saasaa lagu heshiiyey, qodobada waxa weye saasaa lagu heshiiyey, saasaa lagu heshiiyey, ay iska dhahaan sidii tiriibkii hore oo kale, iyo inay mar kale intay Afisyooni galaan, beesha caalamka u tagaan, isku dhiibaan, ay dhahaan la soo hadla Axmed Madoobe, bal mar kale isku soo keen celiya, muddo kale la qabto, la yidhaahdo isku imaano. Sidaas hadda ay maamul goboleedyadu iyagu rabaan uu waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaado oo u yidhahdo doorashooyinkiina qabsadaydu kuma haysto, doorasho qof iyo coda, dowlad midda federaalka inaan qof iyo cod ka dhigno, saxiixno, waxa weeye guddiga doorashooyinka iyo ogolaada iyadana, idinkana doorashooyinkiina iska qabsada. Oo waxa hadda qodobadan la isku haysta haaf haaf laga dhigo. Waa qorsho labaad oo laga soo xiganaya Villa Soomaaliya inay ku dhaqaaqi karto. Si kastaba, ceeb in ugu filan maanta way haysataa madaxdii dowladda. Ceeb in ugu filan maanta way haysataa. Shir dhan madal wadatashi qaran ah la iskugu imaaday, magacunbuu ahaaye, baydaneem buu ahaye, waa ma dhan looma dhanayne, la iskugu imaaday in afar hore hore iyadoo uu weliba u baaqday, haddana la yidhaahdo maanta natiijo la'aan oo lagu kala dareero. Ceeb intaasaa ugu filan horta Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, waynu eegi doonaa, si istaba jooga ayaan usoo tabin doonaa wixii kasoo kordho. Ummadda Soomaaliyeed si weyn bay u hadalhaysaa, jahwareer siyaasadeed buu dalkeenu ku jiraa. Waynu eegi doonaa tallaabo walba oo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladduba ay qaadaan iyo beesha caalamka xerada Xalane ku suganba. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.